Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Wadaag. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey sharciyo muhiima oo horyaalay baarlamaanka. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, kaa ay kaga arrinsanayeen xaaladda dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo baaris ku bilowday shirkado iyo wasaarada looga shakiyey musuq maasuq. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta kulan la qaatay laamaha amniga dowladda. Dowladda Maraykanka oo faahfaahin ka bixisay lacagihii kaga baxay amniga dalka Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.